Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa agabka lagu gelaya doorashada u kala diray gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa agabkii lagu geli lahaa doorashada madaxtinimada ee 13-ka bishani Noofembar ka qabsoomi doonta Somaliland waxa ay u kala direen qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Siciid Cali Muuse, ayaa si wada jira warbaahinta ugula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qalabkani uu guddigu kala diray.
Abuurtaasi aanu saaka qaadnay oo aanu raray waxa ay sidaan waraaqihii lagu codaynayey oo ay tahay ha dhowto in la geeyo goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Waxay kaloo sidaan qalabkii kaleeto oo iyaguna ahaa ee lagu shaqaynayay goobaha lagaga shaqaynayey. Guddoomiyaasha degmooyinka aan sheegay ayaa iyaguna sii raacay oo u sii raacay degmooyinkoodii ha dhowto oo la kala qaybin doono, mid walba meel la geyn doono, sida degmo walba inta goobood ay leedahay. Sidaad aragtaan, tani waxay muujinaysaa in aynu ku jirro jawigii doorashada oo ay inoo bilaabatay. In dhaweyta waa way socotay, laakiin tani waa mid kasii markhaanti kacaysa sida guddiga ama komishinka doorashooyinka qaranku uu u diyaarinayay muddaba hawshaasi iyada ah, maantana la joogo wakhtigii ay midho dhalinaysay oo ay ayaamayna ka xigaan markii dadku ay safgeli lahaayeen oo ay halkaasi qaadan lahaayeen warqadda, ay kuyuga gelayaan, gudaha gelayaan, calaamadinayaan xisbiga ay doonayaan iyo cidda musharaxa ah ay doonayaan inay u codeeyaan.
Waxaa ugu horbaxaya oo maanta bilaabmaya shaxnadii ugu horreysay gaadiida ee agabkii doorashada sida. Agabkii doorashadu waxay u baxayaan toddoba degmo oo ka mida degmooyinka bariga iyo degmooyinka galbeedka, sida Saylac iyo Lughaya oo laba degmo ah, iyo Taleex iyo Xudun Qosoola iyo Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Badhan oo ah gobolka Sanaag. Intaasaa naga baxay maanta. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, si wanaagsan bay u baxeen. Waa mid lagu farxo, waa alxamdulilaah, waa doorashadii oo afkeedii aynu galnay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.